Shire Ugaas Warsame oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ugaasku u tegay kormeer iyo u kuurgelidda xaaladda halkaasi ka jirta. Boqolaal qof, nabadoonno iyo mas'uuliyiinta deegaanka Lafoole ayaana goob fagaaraha ku soo dhaweeyay Ugaas Shire Ugaas Warsame. Deegaanka Lafoole ayay bulshada deegaankaas doonayaan in loo magacaabo degmo maadaama ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa degmanimo. Ugaaska ayaana la kulmay odayaasha dhaqanka, wuxuuna sidoo kale booqday xarunta deegaanka Lafoole isagoo u kuurgalay xaaladda halkaasi ka jirta iyo shaqada ka socota. Ugu horeyn, guddoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Jiiley ayaa soo dhaweeyay ugaaska isagoona u dhiibay fariin uu ka siday bulshada deegaanka Lafoole.
Dadweynaha halkan fadhiyo deegaanka Lafoole, ugaas fariintii ay kuu dhiibayaan maanta ay halkan kaaga dhiibayaan oo aan rabno inaad u geyso madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, barasabka gobolka Shabeellada Hoose. Dadkeenu waxay u baahan yihiin degmo. Deegaankeenu runtii wuxuu u baahan yahay degmo. Haddii aad u fiiriso dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka biyaha, dhanka horumarka dhismaha, markaa fiiriso guud ahaan hadda South West examka hadda la galay eightka iyo form fourka, markii hadda aan sanadkan gudi hadda bisha aan ku jirna la qabtay ama tii lasoo dhaafayba, waxay ahayd guud ahaan South West meesha ugu tirada badan ee examka ay ka galeen ardada halkaanay ahayd, deegaankaanay ahayd.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyay Ugaas Shire Ugaas Warsame, iyagoona ugaaska ugu baaqay in uu ka qaado fariin ah in degmo loo magacaabo deegaanka Lafoole una gudbiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaan salaamayaa oo ugu horeyn ugaaska, Ugaas Shire Ugaas Warsame. Soo dhawaabaan leeha ugaas, deegaankan waa kuu baahnaa iyo dadkan waa ka soo daahday.
Halkan waxaan ka salaamayaa ugaaska. Haddee waxa weeye raalli ahaada ugaaska magaciisa, Ugaas Shire Ugaas Warsame, iyo ikhyaarta la socota, odayaasha dhaqanka ah iyo guddoomiyaha iyo daliyaasha ciidanka, dhammaan qof walba masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobka koowaad, deegaankan wuxuu buuxiyey sharuudihii degmo laga rabay iyo akaaniyaadkiisiba waa u dhan yihiin. Waa inuu degmo helo. Sharduuda labaad waa inaan la kala goyn deegaanka, waa deegaan Soomaaliyeed.
Waxaan codsanaynaa deegaanka tafaraaruq inuusan ka jirin, sidii culimmadii hore ay u sheegtay, inaan kala ogolayn in la kala googooyo, ay u mudan tahay waxa ay mudan tahay inay hesho.
Waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa midnimo, wax la kala goynaayo ma rabno. Waxaan rabnaa degmo, degmaan rabnaa. Cod dheeraan ku leenahay, cod gaabanaan ku leenahay.
Meeshaan maanta la dhigay qiimaha iyo sharafta leh, mid ay ahayd soo dhaweyntii ugaaska iyo midda looga hadlayay arrimaha deegaanka. Tan deegaankan ka hadlaa, runtii shacabkaa meesha joogo, dadweynaha meesha joogo, siday iskugu xiran yihiin, annaga waxaan diyaar u nahay inay degmadan kala go'in. Aniga oo hoggaaminaya Ugaas Shire iyo afhayeenka Koonfur Galbeed Malaaqdeerow, waxaan u diyaar nahay wixii berri ka bilaabo oo ka bilaawdo howsha inaan dardar gelino, madaxweynaha Koonfur Galbeedna aan u tagno, wixii jirana aan u sheegno. Waxaan ballan qaadayaa oo Ilaahay hortiisa ku ballan qaadayaa, aniga iyo Ugaas Shire hawshaa anagoo soo wadno oo degma ka soo dhignay ayaan meeshaan kusoo noqon doonaa xafladda labaad kale.
Degmo waa dhaaftay meeshaan oo deegaan in lagu soo qormayn boorka waa sida la sheegay. Marka waxaan leenahay kala go' ma ogolin, tafaraaruq ma ogolin, degmo iyo wixii dheeraada deegaankayna u rabnaa, degmada Lafoolna u rabnaa, intaasaan leenahay. Wixii tafaraaruq nagu wadana waa diidnay.
Waxaan idin faraynaa, idinku gubaabinaynaa inaad samaysaan wadajir oo isgarabsataan. Waaqooyi i koonfur in loo kala saarin dhaqan ahaan waa qabnaa annagaba, laakiin waxaa laydinka rabaa dadka inaad soo dhawaysataan, guddi u saartaan, odayaale nabadoone u saartaan, siyaasiyiin u saartaan, soo xerogelisanaa la rabaa.
Meelahaana xoogaa walxaa ku jiro waa ogaa, af waayeelna waa coley ka mayeerto, kor u qaadi maa, laakiin si hoosoo dad maqaarka iyo hilibka kala bixi yaqaano inaad dirsatiinaan rabaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Ugaas Shire Ugaas Warsame ayaa soo xiray kulanka soo dhoweynta, wuxuuna ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigii la socday, wuxuuna bulshada deegaanka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka lana shaqeeyaan ciidamada amniga noocyadooda kala duwan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha deegaanka Lafoole sida quruxda badan oo qalbiga wanaagsan aada maanta noo soo dhoweyseen. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Runtii Lafoole waxaan hubaal ah ma mudneen inay Lafoole intaan deegaan ay ahaato. Runtii deegaano fara badan ayay mudneed inay ka hormarto ay degmo noqoto. Degmadan haddii saddex loo dhigo, deegaano aanan barkeeda dhammeyn ayaa degmooyin ah. Maanta oo intaanoo kilomitir, wax ka badan 50 kilomitir ama 60 kilomitir shacabkeeda ay wada degan yihiin, inay weli deegaan tahay waa nasiib daro. Laakiin saacaddan laga bilaabo ma siin ahaa doonto, degmo buuxa ayay isku bedeli doonto haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan halkaa fariin ugu diro dad walba ama qof walba oo ku mashquulsan kala dhantaalida iyo kala geynta bulshadan. Lafoole wada jiray wax ku tahay, wada ogolay wax ku tahay, cid kala goyn kartana ma jirto. Wayna wada jiraysaa, wayna wada jiri doontaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Deegaankan wuxuu ka kooban yahay shan waax: waaxda Carbiska, waaxda Baalle, waaxda Jabadgeelle iyo waaxda Xaawo Cabdi iyo waaxda Markiska. Shantaas waax waa shan waax waaweyn. Waxaan rabnaa markay degmo noqoto ayaa laga fikiri doonaa waxay noqon doonaan, haddii waaxyo kale sii noqon doonaan, laakiin inta ka horeyso waaxyadeeday ahaanaysa haddii Ilahay idmo, insha Allah. Waxaan rabaa dadka degan deegaanka Lafoole, saad degmo ku gaartaan, waxaan rabaa inaad horumarka iyo maxaa la yidhahdaa deegaanka inaad ku dhiirataan. Cadowga iyo deegaanka kala goynayo iyo wax walboo lid kuana inaad ka shaqaysanaan igala baahan yahay. Waxaa kaloo rabaa, deegaanka wuxuu ku horumarayaa in maamulka lala shaqeeyo, canshuurta la bixiyo, maamulka la garab istaago. Maamulka hadduusan canshuur helin ma shaqey karo. Wuxuu ku shaqeeyaya waxaa waaye adeega yar aad bixisaan. Adeegaasna waxaan rabnaa inuu deegaanka ku noqdo. Ma rabno adeeg la qaadayo oo aanan deegaanka ka muuqanayn, ma rabno. Meeshan shilin walboo laga qaado waa inuu deegaanka ka muuqdaa horumarkiisa. Intaasaa marka aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Mar kaleento, mar labaad iyo mar saddexaad, sida mugga iyo miisaan kale aad iskugu soo baxdeen waan idinkaga mahad celinayaa, waan idinkaga mahadnaqayaa. Ilaahay ajirkiina ha ku ziyaadiyo, waana mahadsantihiin. Faatixadanu akriya, marka waa duceysanayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Faatixa.
Tawfiiqda Allahna waafajiyo, Allahna cafiyo, waalidiinteena Allah u naxariisto, qof walba oo muslina muraadkiisa Allah sahlo.
Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.